Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiib badan ugu xiran, waxaan joogaa xaafadda deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinacan iyo adiga koonfur aan ka joogaa. Sida xaafadan u aragtiin, xaafadan waa dhisan tahay, heer Kaalimooy waaye. Marka waa adiga nusboos oo cabirkiisu yahay 20 10 oo dhul Madiine eh waaye oo ku taalo. Adiga waxaa ku taalaan jeclahay afar miyaa saddex oo arkaynaa gudaha kuley, laakiin mar horaa duubay, waa ka mashquulay. Marka dhulal badan oo dhisan aan soo bandhigaa, guryo badan oo dhisan haddii aad ka faa'iideysaysiin. Nuskan saa ujeediya cabirkiisa 10 20 waaye. Waxaa lagu rabaa 13,500. Wixii kaloo faahfaahin oo macluumaadeen waan sii doonaa, gudahan waa ugali doonaa. Raallin ahaadniyo, beryaan aad u mashquulaa, howlo badanna waa ku jiraa. Adiga wadooyinkii wixii la falayana ku mashquulsanahay. Sidaad odayaashan gurigayga hormareen oo kale waaye. Marka gurigan waa daashkiisu waa weyn yahay, mujeediino ijaaraa loogu jiraa. Ijaarkiisu waa iska yaryahay, laakiin xaafad macquul oo nadiif oo hadda dhismuuso waaye. Sidaa ujeediin waa la degan yahay guriga, dharaa ku waran. Marka 13,500 aa lagu rabaa. Soo dhawaada, dhulkan jaanis waaye, wixii wada hadaleena waa laga wada hadlaa. Marka waxa waaye afar qolaa ku taalo iyo jikadiisa iyo musqushiisa waaye. Saddex qol gudahay ku jirtaa. Marka waxaa rabaa gudaha inaa u galo, asxaabtana ila arkaan sidoo gurigan u yaalo. Guryo badan ahaayo. Marka markaan waa soo bandhigaa markii mashquulka ka baxo. Kanna mar horaan duubo, marka maantaan soo geliyey. Marka asxaabey, waxaa waaye shiidshiidna waa iska jiraa, dadkiina wax ma haystaane, bal kheyr ilaaha keeno. Kan jikadiisa waaye, soo soco. Inta qolaa ku jiro, dadaa ku jira. Marka waa la jijiifi. Mutuleelaad waa horta gudaha mutuleel waaye. Saddexdan qol gudaha mutuleel waaye, waa guriga mutuleel waaye sidaa ujeediin. Dhexdiisdaa mutuleel waaye. Waa guri adi ninkiisa dan iskaga fakiyo le maayne miska gada leheen. Marka waa dhul aad iyo aad jaanis u waaye. Waxaa lagu rabaa 13,500, waana guri cabirkiisu yahay 20 10 ee waaye. Marka waxaan rajeynaya dee asxaabtan inay iyagana muuqaalkaas sii sheergareeyaan, saaxiibada kala gaarsiiyaan. Qolkan qolka jiif waa. Marka xoogoo dadaa ku jujureen, dadkana qasayeen, laakiin gudaha waa saddex qol, qol qolna albaabkan oo daaha mujeedino, daashkan weynoona haystaa. Waa dhul guri waasacya waay oo cariiri lahayn oo ujeedin. Waa 20 10 waay, afar qolaa ka dhisan, musqul iyo jiko waay gurigan. Marka waa la degnaa xoogoo, dadkani waa kasoo kor dhacnay. Sa ujeedin dhulka inta badanna meelo qaar banaan waa, laakiin dhismooyin kalea ka socdaan. Marka waxaan rajeynayaa guriga gurigan waaye, cabirkiisa wejigiisa hore hore ujeedin waa 20 10 waaye. Hadda meesha haddaa bacweyne kalea laga dhisi rabaa. Bal waa dareemi kartiin, waan ogaa kartiin. Masaajidkaasna waxaa waaye dhinacan iyo adiga heer garasaa la dhahaa, dhinacan iyo Hormuud Dooraal markaad soo aadid oo jira dhulkan markaa Ceelasha imaatid. Waana dhul nadiifa, 13,000 lagu rabaa, waa dhisan yahay. Wixii kale oo gorgortan ah soo dhawaada, hee, waa ka wada hadlaynaa. Waxaan ku wareeganaa guriga dhabarkiis ilaa dushiisaan ku wareeganaa si idinkana u aragtiin, asxaabta kale u arkaan. Horta guriga guryaan waaye, kan ha arkoosin waa bacweynahan cadkee waaye. Ijaara lagu jiraa, ijaarkiis waxa waaye $40 waaye. Muxuu $40 u leedahay xaafadaha? Marka waxa waaye xoogoo soo fiican ma loo soo degin, soo fiican ma loo bubuuxo, dad badan ma degna. Macnaha waa la degan yahay, laakiin xoogoo weli soo fiican ma u camirmin, laakiin waa la degan yahay. Waxay ku fiican yihiin weli dadka oo magaalada guryo ku lahaayeen oo ijaar soo dhibo oo kale inay iska soo baxaan, ay imaadaan oo ay gataan oo inta iskaga degaan, ijaarka nastaan iyo jaba degan waa. Horta guryo mujidino wejiga dhabarkiis dambe waa isna 10 oo ka yahay, dherarka wuxuu yahay 20, dherarka uu 20 u yahay. Marka waa guri aad iyo aad u fiican oo macquul oo nadiif eh waaye. Asxaabta, wixii kale oo faahfaahin iyo macluumaad u baahatiin dee waa arkeysiin, shaashadaaba ka arki doontiin oo ay la soo hadleysiin haddii aad daneyneysiin. Soo dhawaada, jaanis waaye iyo ni dhaafin, fursad waaye. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iideysatiin fursadahan kaleeto oo dhulalka ah, insha Allah. Dee wixii kaloo macluumaade warka xaggiinoo jira, soo dhawaada. Waxay noo balanaa wixii kaloo macluumaad ay iga baahatiin. Gurigana gurigaas waa mujeediino, cabirkiisa waa nusboos fadhiyo waay oo kaali aragaya waay.
Waana dhinaca heerkaalimo. Asxaabay, soo dhawaada, nabadgelya saaxib yaal meel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiib badan ugu xiran, waxaan joogaa xaafadda deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinacan iyo adiga koonfur aan ka joogaa. Sida xaafadan u aragtiin, xaafadan waa dhisan tahay, heer Kaalimooy waaye. Marka waa adiga nusboos oo cabirkiisu yahay 20 10 oo dhul Madiine ah waaye oo ku taalo. Adiga waxaa ku taalan jeclahay afar miyaa saddex oo arkaynaa gudaha kuley, laakiin mar horaa duubay, waa ka mashquulay. Marka dhulal badan oo dhisan ani soo bandhigaa, guryo badan oo dhisan haddii aad ka faa'iideysaysiin. Nuskan saa ujeediya cabirkiisa 10 20 waaye. Waxaa lagu rabaa 13,500. Wixii kaloo faahfaahin oo macluumaadeen waan sii doonaa, gudahan waa ugali doonaa. Raallina ahaadniyo, beryaan aad u mashquulaa, howlo badanna waa ku jiraa. Adiga wadooyinkii wixii la falayanu ku mashquulsanahay. Sidaad odayaashan gurigayga hormareen oo kale waaye. Marka gurigan waa daashkiisu waa weyn yahay, mujeediino ijaaraa loogu jiraa. Ijaarkiisu waa iska yaryahay, laakiin xaafad macquul oo nadiif oo hadda dhismuuso waaye. Sidaa ujeediin waa la degan yahay guriga, dharaa ku waran. Marka 13,500 aa lagu rabaa. Soo dhawaada, dhulkan jaanis waaye, wixii wada hadaleena waa laga wada hadlaa. Marka waxa waaye afar qolaa ku taalo iyo jikadiisa iyo musqushiisa waaye. Saddex qol gudahay ku jirtaa. Marka waxaa rabaa gudaha inaa galo, asxaabtana ila arkaan sidoo gurigan u yaalo. Guryo badan ahaayo. Marka markaan waa soo bandhigaa markii mashquulka ka baxo. Kanna mar horaan duubo, marka maantaan soo geliyey. Marka asxaabey, waxaa waaye shiidshiidna waa iska jiraa, dadkiina wax ma haystaane, bal kheyr ilaaha keeno. Kan jikadiisa waaye, soo soco. Inta qolaa ku jiro, dadaa ku jira. Marka waa la jijiifi. Mutuleelaad waa horta gudaha mutuleel waaye. Saddexdan qol gudaha mutuleel waaye, waa guriga mutuleel waaye sidaa ujeediin. Dhexdiisda mutuleel waaye. Waa guri adi ninkiisa dan iskaga fakiyo le maayne miska gada leheen. Marka waa dhul aad iyo aad jaanis u waaye. Waxaa lagu rabaa 13,500, waana guri cabirkiisu yahay 20 10 ee waaye. Marka waxaan rajeynaya dee asxaabtan inay iyagana muuqaalkaas sii sheergareeyaan, saaxiibada kala gaarsiiyaan. Qolkan qolka jiif waa. Marka xoogoo dadaa ku jujureen, dadkana qasayeen, laakiin gudaha waa saddex qol, qol qolna albaabkan oo daaha mujeedino, daashkan weynoona haystaa. Waa dhul guri waasacya waay oo cariiri lahayn oo ujeedin. Waa 20 10 waay, afar qolaa ka dhisan, musqul iyo jiko waay gurigan. Marka waa la degnaa xoogoo, dadkani waa kasoo kor dhacnay. Sa ujeedin dhulka inta badanna meelo qaarba banaan waa, laakiin dhismooyin kalea ka socdaan. Marka waxaan rajeynayaa